Dhammaan bulshada halkan isugu timid, aan ugu nimid beeshaan Balanbal, odayaasha, maamulka beesha, dhallinyarada, odayaasha, hablaha, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaanuna ugu nimid, waxaanu ahayn kormeer degmada ka socda, aniga iyo wafdi ila socda oo u socda maamul daadejin degmada iyo xaduudyaheeda. Beeluhu waxay kusay yihiin inaan kala warqaadanno, maamulka daadejin aan uga wada hadallo, sistamkii la isugu talageli lahaa beel walba inay u diyaargarowdo iskeed, inay isu istaagto, maamulka hoos ka soo bilowdo, belediyada qaado, waddooyinka ay fudho, ceelasha iyo meelihii la mida ay hagaajiso, waxbarashada iskuulka iyo caafimaadka, intaas dhammaan lagu shaqeeyo waxa la yidhaahdo isku tashi. Isku wada hadal dheer ka bacdi, waxaan isku afgarannay inaanu si buuxda maamulka beesha iyo beelaha u dhow iyo sida degmada isugu xirmi lahaayeen aanu u wada shaqayn lahayn. Iyadana si fiican baan isugu afgarannay. Waxaan rabnaa safarkayaga inaan sii wadanno.
Magacayga waa Ciise Jaamac Shucle Ninaasta la yidhaahdaa. Waxaan soo dhoweynaynaa qolada safarka noogu timid oo degmada nagaga timid, oo guddoonshihii iyo xildhibaankii iyo xoghayihii noo yimid, wariyihii xalay bay noo yimaadeen. Si fiican baan isu waraysannay, waxbaanu kala qaadannay. Annaga oo waxbaanu tabanaynay, wixii la tabanayay haddaan xalay isu waraysanay, isu gudagallay, waxbaanu iska nidhi. Waxaanu garannay degmada iyo tuulooyinkooda qoladaa waftiga ahoo maraysa annagu inaan ku soo dhoweyno, inaan yacni wixii jira baan isla sheegno, wixii la kala tabanayay oo laga wada hadlay. Qolyaha kale oo hadda naga xiga geesaha oo tuulooyinka kale oo iyaguna arrintaa u socdaaniin, inaanu u sheegno inaanu warkii arrintaa kala qaadannay oo ku heshiinay, oo wixii la tabanayay xaladhalay laga noqday. Wixii hadda laga bilaabana, saaka laga bilaabana, wada shaqayn aan yeelanno si wanaagsan oo qurux leh aan ku wada shaqayno. Wix kale oo haatan jiro oo saa weyn lama sheegin, baahiyaa iska jiro la sheegay. Tuulooyinka xoogaa cabashaa iska jidho. Annaga hadda tuuladata aan joogno Balabal, dadka waxaan u cabasho badan baanu ahayn. Waxaanu garanay inaan waxaas ka waantowno haddii gudayaashii qolada waftiga noo warrameen. Kulli calahal waxaan ku soo dhaweynaynaa inaad ninkoo nala qaadataan, wada shaqayn aan yeelanno, la furo meeshii xoolaha laga canshuuri lahaa, maadaama dalku canshuurteennu aadda meesha la yidhaahdo muxuu ahay Garowe ay aadayo Manugaal, inaynu canshuurteennu noqoto ay ku xiranto degmada ku xiranto. Oo haata waxyaalo badan baa inoo bilowday. Waddadii jidka caddaa baa laga shaqaynayaa, waddadii waxaa inoo garacda iyo kadib baa inoo furantay. Inaan degaankeena iyo nabcadeena iyo nolosheenna xagga aan la aadno oo xaggaa kala soo noqonno, aynu xaggaa wadano, danteennu halkaasay ku jidhaa. Intaasaan isla garannay.
Raxmaan raxiim. Meeshan waa beeshii Balanbal. Makhluuq tiro badan baa beeshaa Balanbal ku nool. Waxayna shaqaynaysay ilaa 60kii bay shaqaynaysay. Beelaha waxaa weeye beelaha ugu horreeya degmada Jariiban oo waaweyn bay ka mid tahay. Dadka joogana waa dad ku garaadsaday oo aan meel uga guurin. Beel tiro badan weeye, waa beel buuxda, maasha Allaahe. Waxa weeye degmada iyo maamulka iyo kulli aan u sheegaynaa iyo degaanada kale oo aan ka warqabin in beeshaas beel weyn ay tahay oo Jariiban ku dhow oo ilaa 70kii shaqaynaysa inay tahay, dadkeeduna badan yahay, meel kalena aysa ku xirnayn, degmada Jariiban ku xirnayd. Laakiin haddii dhaliiluhu bateen, waxa weeye afar magaalo oo Jariiban ka kooban oo Malaasle, Gosol, Qalaanqal, Balanbal, afartaas iyo saddex iyo sagaal magaalo oo kale oo ka farcamay oo la mid ah oo beeluhu deggan yihiin oo u dhiganta markii la xisaabiyo waax ama ka badan, shanta waaxood oo degmada ku xisaabtamaysa, waax ka badan haddii aan fiirinnay dadkaas mujtamaca, haddii xoogaa degmada Jariiban waxaana gashay inaan gobolka isu dhiibno Mudug ama aan kaba wareegno oo Nugaal aan ku biirno.
Mashaariicda xagga u wareejinno. Waxaa noo yimi xildhibaan wata guddoonshihiisii baa noo yimi iyo xogayihiisii. Wuxuu nagu soo ceshay degaanka inaan la kala guurin, wax la wada qabto, la shaqeeyo, isku dhaqan iyo isku dabeecad iyo isku degmo la yahay baa noo soo baxda oo ku tashannay. Beelihii walaalaha ayaa ahaa oo Gosol, Malaasle, Qalaanqal ka mid ahaayeen iyo sagaalka kale oo geesaha naga ah oo magaalooyinka hadda dhowaan soo baxay oo dadkooduna badan yahay, oo inaan isgarabsanna ahayd, inaan degmadeennii ka raysan maynee aan ku noqonno oo ka baxno geedigii. Sidaas baan waxaan ku soo dhowaynaynaa annagu haddaan beelannahay Balanbal oo isku caqli ahayn oo isku talo ahayn, waxaan soo jeedinnay oo ku raacnay inaan degaankeennii iyo beesheennii iyo dadkeennii la shaqayno oo ku noqonno. Wixii dhaliilana hadde waxaa la yidhi xeeldhale ha laga noqdo, ilmaciga laa laga maqlay xeeldhale wixii dhacay aan ka noqonne. Waxaan kala tirsanaynay ama hal eed isokeeye ha noqoto ama degaankeenna waxayna uga maarmi ha noqotee, inaan isu samirno. In Allahu maca alsaabiriin, qofka ee samra sadkiisa isaga helaa la yidhi. Waxa weeye inaan arrintaas ka waantowno baan beelaha kalena u gudbinayaa, mashaariicda u gudbinayaa, degaamada kale u gudbinayaa. Beeshay wada shaqayn aan rasmiya oo kalsooni leh oo is-aamin leh oo Ilaahay xaqiisa lagu shaqaynayo baan kaga ballannay, waan kala saxiixannay, waan shaqaynaynaa, shaqadii baan diyaar u nahay. Intaasna waxaa hadda ku soo dhowaynaynaa degaamada kale oo awal aan isku mashruuca ahayn inay nala qaataanna waan rabnaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim.